الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa darsigeennii 86aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 26 ee min suurati Yuunus, wuxuuna ku egyahay aayadda 52 ee isla suuradda. Allah wuxuu yidhi subxaanah: liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dillah ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun waladiina kasabuu asayi'aati jazaau sayi'atin bimiliha watarhaquhum dillatun ma lahum min Allahi min caasim kaأnama ughshiyat wujuuhuhum qitacan min alleyli mudlima ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey camalkooda alxusnaa tii wanaagga badnayd, waa jannadii, wa siyaadatun iyo dheeraad oo rabbigood bay arki doonaan. Walaa yarhaqu ma daboolo wujuuhahum wejiyadooda ma daboolo qatarun boodh walaa dillatun iyo dullitoonna. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati jannada dadkeeda weeye, hum ayagu fiihaa jannadaa dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waari weeyaan. Waaladiina kuwa kasabuu kasbaday assayi'aati dembiyada kasbaday, lahum waxaa u sugnaaday jazaau sayi'atin sayi'o abaalkeed, dembi abaalkii baa u sugnaaday, dembigaasoo muqadarun lagu qadarayo, bimilihaa sayi'adii lagu qadarayo, iyadoo kale lagu qadarayo. Wa tarhaquhum waxaa daboosha dillatun dulli ayaa daboola, maa lahum uguma sugnaanin min Allaahi alle xaggiisa ugama sugnaanin min caasimin wax ilaaliya. Kaannamaa waxaabad moodaa ushiyat in lagu daboolay wujuuhahum wejiyadooda qidacan gaballo min alleyli habeen xaggii ka ahaaday, mudliman xaaluu yahay habeenkaasi mid mugdiya. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeeda weeye, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waaraya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu isu keen barbar dhigayaa dadka mu'miniinta ee xaqii aaminay ee rumeeyey raacay ee ku camalfalay ee ku dhintay iyo dadka intaaba diiday ee intaaba intay diideen sidaa kusoo dhintay. Dadkaas waxaa la sheegay axsanu inay samafaleen, axsanu camalkoodii bay wanaajiyeen, caqiidadoodii bay wanaajiyeen, cibaadadoodii bay wanaajiyeen. Mar hadday waxaasoo dhan wanaajiyeen, iyaguna waxay leeyihiin tii wanaagga badnayd, jannay leeyihiin. Taa wanaagga badnayd alxusna waa jannada, wanaagoo dhan baa ku idil. Ziyaadana way leeyihiin. Ziyaadada xadiid baa fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid buu ku fasiray fii Saxiix Muslim ku sugan, oo nebigu wuxuu yidhi ahlujannaha markay jannada wada galaan ayaa Ilaahay la hadlayaa oo uu odhanayaa: ahluljannow, waxaad leedihi waxaa jirta ballan aan idiin qaaday oo aan rabo inaan idiin oofiyo. Markaasay ahlujannuhu odhanayaan: wamaa huwa, ballankaasi muxuu yahay rabbiganow? Alam tubayid wujuuhana watuthaqil mawaasiinana watudkhilna aljanna watuzaxzixana min annaar. Ilaahay waxaasoo dhan soonamaad siin, sow miisaanadayadii khayrka maad cuslaynin oo wejiyadayadii maad nuurinin oo maad caddaynin oo jannadaadii namaad gelinin oo naartii nagamaad fogaynin, waxa noo dhimanba waa maxay? Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala daaha iyo xijaabka isaga faydayaa, markaasay Ilaahay subxaana wa tacaala arkaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lama siiyo shay uga wanaagsan oo ay kaga farxad badan yihiin aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala ay arkaan. Aayaddan baanu nebiguna akhriyay calayhi salaatu wasalaam: liladiina axsanuu lxusna waziyaada lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Masiidkaasi Ilaahay aragtidiisa weeyaan. Marka waxaa la sheegay inay jannadaa leeyihiin, waxaa la sheegay inay rabbigood arkayaan, waxaa la sheegay wejiyadoodu inay nuurayaan oo barwaaqo iyo farxadi ka muuqato, mugdi iyo madow aanu ka muuqan. Haddana waxaa la sheegay jannada inay ku waarayaan. Kuwii ahlu naarka ahaa taa cagsigeeda dunuubtii iyo macaasidii ay galeen baa lagu abaalmarinaya. La dulmihi maaye, dembigii ay galeen ciqaab u dhigma ayaa lagu ciqaabaya.
Wejiyadooda farxadi kama muuqato, rayrayn iyo dhalaal iyo barwaaqa kama muuqato. Mugdi baa saaran, dulli baa saaran. Waxaabad moodaa habeen gudcura in dusha laga saaraad moodaa. Habeenka gudcurka ah ee mudlimku mugdiga ah siduu u madow yahay, mugdigaasoo kale ayaa wejigooda ka muuqda walbahaarka iyo dhibaatada haysata. Haddana meesha iyada ah way ku waarayaan. Maa lahu min Allaahi min caasim, wax Ilaahay xaggiisa uga sugnaaday oo ilaaliye ahina ma jiro. Marka meeshaas aayadda hore waxaa lagu bilaabay liladiina axsanuu, waxaana lagu soo gebagabeeyey ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Aayadda labaadna waxaa lagu bilaabay waladiina kasabuu sayi'aat, waxaana lagu soo gebagabeeyey ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Meeshaa maxaad ka fahamtay? Janno waxa lagu galo, cadaab waxa lagu galo iyo janno waxa lagu helo ayaa labaduba kuu sheegeen, ee aayaduhu kuu sheegeen. Janno waxaa lagu helaa ixsaanulcamal, camalkiisa qofku inuu wanaajiyo, Ilaahay ka baqo oo ka xishoodo oo caabudo. Naarna waxaa lagu galaa qofku inuu camalkiisa wanaajin waayo oo Ilaahay wuxuu ka reebay uu maaragtay faraha la galo ayaa lagu galaa. Allah inaga badbaadiyo. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday. Ninbaa sheekhaa wuxuu weydiinayay su-aashii waaba ilaawe, nin imaama masaajid imaamka ah oo xaaraanya cuna oo aad og tahay inuu xaaraanta cuno, ma lala tukan karaa? Meesha isagaaba ka sheekho magaalada, halkaa masaajid baa ku yaalla, halkaa masaajidna isagaa imaam ka ah, ninkaa ma lala tukan karaa? Haddana magaalada dadka ku nool o dhan isagaa gabdhaha u meheriya, gabdhahoo dhan ba isagaa meheriya, gabadhoo meheriyey iyadoo ma mehersamaysaa? Su-aashaasa hadda nidhi keenay oo casharka diyaarinaya. Jawaabteedu waxa weeye, ninkaas mar hadduusan wax gaalnimo ah ku dhicin ma fiicno. Horta waa laga fiican yahay, waa laga awleysan yahay. Imaamatulfaasiq baa la yidhaahdaa, fuqaado kutubta fiqiga way kaga hadlaan imaamatulfaasiq. Qofka faasiqa imaamnimadiisa waa laga fiican yahay. Cid kale oo lagu bedesho haddii la helo, ciddaa kalea la aadaya, ama ay suuragal tahay isaga meesha in laga bedelo oo sahlan tahay, ama ay suuragal tahay adigu inaad meel kale jamaaco ka helayso aado, taasaa la yeelaya. Haddii laakiin la waayo, waa lala tukanaya, salaadaasina waa asax. Waa haddii de markaa wax gaalnimo aanu ku dhaqmayno, wixiisu ay tahay caasinimo iyo fisqiga iyo xaaran waxaasoo kale hadday tahay. Gabdhaha uu meherinaya, gabadha way mehersanaysaa mar haddii shuruuddii kale ay dhammaystiran tahay. Maxaa yeelay wadaadku dee wadaadka dowrkiisu waa inuu faatixada akhriyo oo xamdalada akhriyo oo waxa weeye dadkan qaabka isu guursanayaan iyo ninkani qaabku iijaabka maaragtay u samaynaya iyo kani siduu qabuulka u samaynaya iyo inuu intaa kaantaroolo. Ujeeddadaasunbaa laga rabaa. Adigu sidaa u dheh, adiguna sidaa u aqbal, wixii arkaantii loo baahnaa inay dhammaystiran tahay uu hubiyo. Ujeeddada laga leeyahay waa intaa. Intaa hadduu dhammaystiro oo ka adag yahay, dee arkaantii kale mar hadda oo weligii joogo oo ninkii wax guursanaya joogo oo wiilkii gabadhii heshiiyaan, guurku waa asaxaya. Marka labada jawaabood ninkaa waa lala tukan karaa, laakiin waa laga fiican yahay. Guurkaasina waa asaxaya mar haddii arkaantiisii kale ay dhammaystiran tahay. Ayib, marka waxaynu uga jeednaa war jannadana camal baa lagu tegayaa, naarna camal baa lagu tegaya. Qof walbaba camalkaaga u fiirso. Wayowma naxshuruhum jamiican uma naquulu liladiina ashrakuu makaanakum. Wayowma, wadkur Nabi Maxamedow ummadaada u sheeg, yowma maalin, naxshuruhum aanu soo jamcinayno mushrikiintii, jamiican idaylkood, uma dabeetana naquulu aanu ku odhanayno liladiina kuwii ashrakuu shariik yeelay, kuwii mushrikiinta ah waxaa lagu odhanaya makaanakum, halkiina jooga, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum, sanamyadiinniiba halkiina jooga ayaa la odhanayaa. Fazayalnaa, waanu kala saarnaa, baynahum dhexdooda waa la kala saarayaa. Wa qaala waxay yidhaahdeen shurakaa'uhum, ama waqad qaala xaaleeba oo walxaal qad qaala iyagoo yidhaahdeen shurakaa'uhum, sanamyadoodiiyo waxay caabudeen iyagoo ku yidhaahdeen, maa kuntum ma aydnaan ahayn dad yahow iyaanaa annaga tacbuduuna ku caabuda. Annaga maxaad noogu noo sheeganaysaa inaadna caabudi jirteen? Namaydnaan caabudi jirin.
Fakafaa billaah, markay dafireenna waxay yidhahdeen: fakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaati, baynana wa baynakum, annaga iyo idinka dhexdeenna Ilaahay baa markhaati inoogu filan. In kunna, alla Ilaahay, waxaanu ahayn, can cibaadatikum, cibaadadaad sheegaysaan bal laghaafiliina, kuwa halmaansanoo moog baanu ahayn. Waxaad sheegaysaa waxba kamaanu ogeyn. Hunaalika, halkaas ayay tabluu dhadhamisaa kullu nafsin, naf waliba waxay dhadhamisaa oo imtixaantaa wuxuu dhadhamaya bal maa aslafad, waxay horumarsatay. Naf waliba wixii ay horumarsatay ayay halkaa dhadhaminaysaa oo eegaysaa talo macaanba maqraadhba. Warudduu, waxaa loo celiyaa, ila Allah, Alle xaggiisaa loo celiyey, mawlaahum, maamulahooda ahaa, alxaqi, ee runta ah. Wixii beenbeenta ah waa iska hadheen. Wadalla, waa ka lumay, canhum, ayaga xaggooda, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa been abuurta. Halkan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa, waxaa laysu keenayaa wax alla wixii mushrikiin ahaa ee Ilaahay khayrkii caabuday, Ilaahay khayrkii cid aan Ilaahay ahayn, wuxuu doonaba ha ahaado, dhagax ha ahaado, sanam ha ahaado, shaytaan ha ahaado, malaa'ig ha ahaado, nebi ha ahaado, sheekh ha ahaado, geed ha ahaado, lo'da kuwa caabuda, wax alla wixii Ilaahay khayrkii cibaado la aaday ayaa la keenaya. Wax alla waxay caabudi jireenna waa la keenaya, waa laisu keenaya, waa la kala marayaa. Dabeedna wixii wax caabudayna gaar baa la geynaya, wixii la caabudayna gaar baa la geynaya, waa laga hadlinaya. Marka Ilaahay baa weydiinaya: ahaaulaai iyaakum kaanuu yacbuduun? War kuwani ma idinka idin caabudi jireen? Kuwii la caabudi jiray baa hadlaya markaa. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Ilaahay jin iyo bale caabudi jireen, annaga ma aanayna caabudi jirin. Iyagiina hadalkay ku leexiyaana waxayba yidhahdeen, sida aayaddu inoo sheegayso: maa kuntum iyaana tacbuduun, namaynaan caabudi jirin annaga. Nabi Ciisena wataynu soo marray suurat Maa'ida dhammaadkeeda: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanak. Halkaasay kaga beri noqonayaan, markaasay bannaanka istaagayaan, markaasay soo dhariijinayaan oo odhanayaan qoladii: war waanu idin caabudi jiray. Dhagxanta xataa Ilahay baa ka hadlinaya, iyo geedihii Ilaahay baa ka hadlinaya oo isdifaacayaanoo way ka beri noqonayaan: war waanu idin caabudi jiray. Markaas Ilaahay baa markhaati inoo ah, Ilaahay baa maanta inoo dhexeeya. Cibaadada aad sheegaysaan xataa haddayba jirtay, annagu khaafiliin baanu ka ahayn, taa idin maanaan amrin oo raalli kamaanu ahayn oo mabaanaan ogayn oo jamaadaad baanu ahayn oo laa nasmacu walaa nubsir, waxba maanaan maqlayn, waxba maanaan arkayn, waxna caabuday wax kaleba maanaan ogayn. In kunnaa can cibaadatikum laqaafiliin. Halkaas ayaa nin waliba wixiisii uu meesha la yimi ogaanaya. Marka war waxaagii maxay ku gooyeen? Xaggee buu kugula arooray camalkaagii? Nina camalkiisii jannadii jannu kula arooray, nina camalkiisii dee halkaasuu dhigay. Halkaasaa loo kala bixi doonaa. Ayib, wadkur sheeg Nabi Maxamedow yooma maalin naxshuruhum aanu soo uruurinayno jamiican, ideelkood, makhluuqii oo dhan. Uma dabeetana naquulu aanu ku odhanayno liladiina kuwii ashrakuu shariik yeelay makaanakum, ay ilzamuu makaanakum, halkiina jooga, antum idinka iyo wa shurakaa'akum, kuwaxaad Ilaahay wax la wadaajiseenba. Fazayalnaa aanu kala saarayno, waanu kala saaraynaa baynahum, dhexdooda. Wa qaala waxay yidhaahdeen, waqaala waxay odhanayaan, ama waqaala waxay odhan doonaan shurakaa'uhum, sanamyaday caabudayen, waxyaabaha Ilaahay la wadaajiyeen ay caabudayeen baa waxay ku odhanayaan: maa kuntum, ma aynaan ahayn dad yahow, iyaana annaga tacbuduuna kuwa caabuda, annaga maynaan caabudi jirin. Cibaadada hadday waadna caabudi jirteenna maanaan idiin dirsan. Fakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaati, baynanaa wa baynakum, annaga iyo idinka dhexdeenna Ilaahay baa markhaati noogu filan. In kunnaa waxaanu ahayn, intan mukhafaf min athaqiila la yidhaahdaa, marka saasoo kale loo khafiifiyana waa la camal halleeyaa, laamtaa khabarkeeda ku jirtaana lagu gartaa. Wakhufifat ina faqala alcamalu watalzamu allaamu ida maa tuhmalu. In kunna, laakiin macnaheedii tawkiidka ahaa way faa'iidaynaysaa. In kunna, alla Ilaahay, waxaanu ahayn weeye, can cibaadatikum, cibaadadiinna aad sheegaysaan, laghaafiliina, kuwa halmaansan moog baanu ahayn. Marka hana tirsanina wey. Hunaalika, halkaa goobtaas ayay tablu imtixaamaysaa, ogaanaysaa, Kullu nafsin, naf waliba, maa aslafat, waxay hormarsatay, camalkay hormarsatay, ma wanaagsana, ma xuma, ma sama, muxuu goyn karaa, qiima ma leeyahay, halkaasay ku ogaanaysaa. Waruddu, waxaa loo celiyaa ila Allah, Allahood, Alle xaggiisa ayaa loo celiyaa, Allihii mawlaahum, maamulahooda ahaa. Marka mawlaha halkan la sugayo iyo mawlaha suuratu Muxamed aynu u tegayna ee gaalada laga nafiyayo ee laleeyahay wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum, halkanna mawlaahum la sugayo, laba kala mawlo wey. Laa mawlaa lahum, laa naasira lahum wey. Mawlaha halkan la suganaya waxa weeye maalikuhum wa mudabbiru amrihim wey, kii iska lahaayee maamulayay arrintooda wey. Ila Allah, Alle xaggiisaa loo celiyaa, Allihii mawlaahum, maamulahooda ahaa, alxaqi, ee runta ah. Wax kaloo ay mawlo ka dhigteen baa ila jiree, baatil bay ahaayeen. Wadalla, way ka lumeen mee wixii kale Ilahay lala sameeyey, canhum, ayaga xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahaan yaftaruuna, kuwa abuurta, kuwa been abuurta. Marka wax kasta oo Ilaahay ka soo hadhay oo wax la moodo, aakhira waxba kuguma jirla, waxba ku tari maayo. Waxba ha moodin, Ilaahay baa kugu filan, Ilaahay baa qariib ku ah, Ilaahay baa kuu dhow. Ilaahay cid ii soo maro, cid ii soo mar kuma odhanin, si toosa Ilaahay u abbaar. Haddaad xanuunsato, haddaad carruur u baahan tahay, hadday baadii kaa lunto, haddii qof kaa xanuunsanayo, wax walba Ilaahay baa haysta, wax walba Ilahay baad ka helaysaa, wax walba Ilaahay weydiiso. Soo maadan garanin, makhluuq waxba ha moodin. Qul, waxaad tidhaahdaa, mararka qaar waxaa dhacda dadka qaar in istidraajka aynu xalay soo maraynay oo kale, intay makhluuq wax moodaan oo makhluuq wax weydiistaan baa Ilaahay siinayaa waxay makhluuqa weydiisteen, istidraajan, iyadoo loogu seeto dheeraynayo. Markaasay sii aaminayaan oo caqiidadii baatilka ahayd baabay ku sii dhegayaan oo dhan berigii miyaadan garanay meeshii ma garanaysa, waa ti aan ka dhibaatadii layga dulqaaday, garanaysa. Qul, waxaad tidhaahdaa, man yarzuqukum, yaa idinka risiqa, min asamaa'i, samada, iyo walardi, dhulka? Am man yamliku, yaa iska leh, assamaca, samca, maqalkan aad wax ku maqlaysaan yaa iskaloo idin siiyey, wal absaara, araggan? Waman yukhriju, yaa ka soo bixiya, alxaya, ka nool, min almayiti, midka dhintay, oo wayukhriju, ka soo bixiya, almayita, midka dhintayna, min alxayi, midka nool? Waman yudabbiru, yaa maamula, alamra, talada koonka yaa iska lehoo maamula? Fasayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan, Allaahu, Allay odhan doonaan markaa intaa weydiiso. Faqul, waxaad tidhaahdaa, afalaa tattaquun, maad Ilaahay ka baqdaan haddaba? Intanba haddaa qiran tihiin, maad Ilaahay cibaadadana gooni uga dhigtaan? Fadalikum, kiinaasi, Allahu, Alla wey. Kaa intaasoo dhan leh aad qirteen ayuunbaaba Allaahu Allihiinna, rabbukum, rabbigiinni weeye, alxaqu, runta ahaa. Bal inta lisdaba dhigay dhe. Famaadaa, maxaybaa, famaadaa bacda alxaqi, famaadaa, maxaybaa, bacda alxaqi, xaq dabadii ah, ila adalaalu, baadi mooyaane. Allaha xaqa ah in keligii la aamino, Alla laga dhigto, wixii ka soo hadhay ee iluuhiye lala aadaaba waa baatil, ila adalaalu, baadinimo mooyaane. Faannaa tusrafuuna, xaggee laydin leexiyey? Faannaa, xaggeeba, tusrafuuna, laydinka leexiyey xaqi idinkoo saa u qiraya? Kadalika, sidaasoo kale ayay xaqat ugu waajibtay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelmadiisii, cala aladiina, kuwii, fasaquu, Ilaahay daacadiisa ka baxay. Kelmaddu maxay tahay? Annahum, ayaga, laa yu'minuuna, inaanay xaq rumaynin. Kelmadaasaa ku waajibtayoo qadaa'u llaahi wa qadarihi baa ku dureeray inay shaqiyiin yihiin. Qul, waxaad tidhaahdaa, hal min shurakaa'ikum, shariikyadiinna waxaan aad Ilaahay la wadeejiseen ma ka mid yahay, man yabda'u, mid abuuray, alkhalqa, abuurka, mid bilaabay abuurka, uma dabeetana yuciiduhu, soo celinaya? Qul, waxaad tidhaahdaa, Allaahu, Allaa, yabda'u, bilaabay, alkhalqa, abuurka bilaabay, uma dabeetana yuciiduhu, soo celinaya. Ee fa annaa tu'fakuuna, xaggee laydin leexiyo, xaqii laydinka leexiyey? Qul, waxaad tidhaahdaa, hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna iyo kuwan aad Ilaahay la wadaajiseen ma ka mid yahay, man yahdii, mid dadka ku hanuuninaya, ila alxaqi, xaqa? Qul, waxaad tidhaahdaa, Allaahu, Alle unbaa, yahdii, ku hanuuniya, lilxaqi, yahdii, ku hanuuniya dadka, ila alxaqi, xaqa ku hanuuniya.
Afaman yahdi, afaman ma mid yahdii wax ku hanuuninaya ila alxaqi xaqa xaggiisa ayaa axaqu mudan an yutabaca in la raaco, amman mise mid laa yahiddii aan hanuunaynba isagu, iska daa inuu hanuuniyo, ilaa an yuhda in la hanuuniyo mooyaane. Famaa lakum maxaa idinku dhacay? Kayfa sidee baa taxkumuuna wax u xukumaysaan? Wamaa yattabicu ma raacayaan akaruhum badankoodu ilaa dannan male mooyaane wax kale ma raacayaan. Caqaa'idkooda iyo diintooduba malay ku dhisan yihiin. Ina adanna maluhuna laa yuqni kama deeqo can ilxaqi xaqa min alxaqi xaqa shay-an waxba. Ina allaha alla caliimun kii u ogaal badan weeye bimaa yafcaluuna waxay samaynayaan. Halka kan adilat tawxiid, ila Ilaahay subxaana wa tacaala in cibaadada loo gooni yeelo ayay nimankani muran ka qabaan. Ilahay keligii in la caabudo ayay diidan yihiin oo laba yaaban yihiin. Baajcala alaalihata ilaahan waaxida. Waa la xujaynayaa marka, su'aalahan la weydiinayaa: koonka yaa idin risiqa? Koonkoo dhan yaa abuuray oo abuurkiisa bilaabay, hadhowna dib u soo abuuri doona oo soo celin doona? Idinka xawaastan aad wax ku arkaysaane wax ku maqlaysaan yaa idin siiyey? Wax dhintay yaa wax nool ka soo dhex saara? Oo ukuntaa waxaa ka soo dhex baxaya neef nool. Wax noolna yaa wax dhintay ka soo, wax meyda ka soo saara? Oo dee ukuntu waa meyd, waxaanay ka soo dhex baxaysaa neefkaa noole ordaya. Ama gaal baa qof muslima dhalaya, ama muslim baa qof gaala dhalaya. Waxaasoo dhan yaa sameeya? Yaa addoommaha hanuuniya oo masaalixdooda dunyawiga ah iyo tooda aakharaba ku hanuuniya? Dadkan makhluuqa aad aragtaan, alladii khalaqa fahadaa wey, Ilaahay baa abuuray shay walba, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana ku hadeeyey si uu noolaan lahaa. Ilmaha yari markuu dhasho ee hooyadii uu ka soo baxo, carabkuu la raadsanayaa naaskii uu jiqi lahaa. Yaa ku hanuuniyey? Allah alladii khalaqa fahada. Yaa addoommaha ku hanuuniya masaalixdooda adduunyo iyo tooda aakharaba? Yaa addoommaha hanuuniya? Yaa rususha u soo dira? Yaa kutubta u soo dejiya? Su'aashan oo dhan marka la weydiiyo waxay odhanayaan Allah, Ilaahay baa waxaasoo dhan iskale. Dee markaasaa la odhanayaa: qul afalaa tattaquun, faannaa tusrafuun, faannaa tu'fakuun, ya maa lakum kayfa taxkumuun. Hadda gartii idinkaaba isku naqayee. Intaasoo dhanba haddaad Ilaahay u qiraysaan, hadday cibaadadana haddaad leedihiin intaaba lama wadaago, maxaad u garan weydeen cibaadadana inaan lala wadaagin? Meesha marka maxaa kaaga soo baxay? Intaa cidda la gaara unbaa cibaadana la gaara. Intaa cidda la gaara ayuunbaa cibaadana la gaara. Intaa cidda la gaara ayaa salaad la gaara, oo ducada la gaara, oo tala saarashada la gaara, oo waxa weeye in wax loo gowraco la gaara, oo in la magan galo la gaara. Waxaasoo dhan Ilaahaasaa la gaara. Haddaabad ogoshahay intaaba in Ilaahay leeyahay, cibaadada inuu gaaru leeyahayna waa inaad ogolaataa. Saasaa loo xujiyey markaa nimankii. Dee nimankan gartu waa ku dhaqan tahay oo dee waa laga garhelayaa mar walbe. Waxa weeyaan, maxay aayaddii? Wastayqanatha anfusuhum wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Iyaga oo yaqiinsan oo huba xaqi oo arkaya ayay diidayaan. Kadalika xaqat kalimatu rabbika daa wey aayaddu sheegayso. Qul waxaad tidhaahdaa: man yarzuqukum, yaa idinka risiqa, min asamaa'i, samada xaggeeda, iyo walardi, dhulka xaggiisa, yaa idinka risiqo risiqa idinka keena? Dee Allah. Aman yamliku, yaa iska lehoo mulkiya, assamca, maqalkiinan aad wax ku maqlaysaan, iyo walabsaara, aragyadaba? Dee Allah. Waman yukhriju, yaa ka soo bixiya, alxaya, ka nool, min almayiti, mid dhintay, oo wayukhriju, ka soo bixiya, almayita, midka dhintayna, min alxayi, midka nool? Waman yudabbiru, yaa maamulo oo kala debera, alamra, talada koonka yaa iskale? Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, Allaahu, Allay odhan doonaan. Sidan markay yidhaha waxaad tidhaha, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: afalaa tattaquun, maad haddaba Ilaahay ka cabsataan? Ilaahay maa ka cabsataan oo keligii caabudaan haddaad saa u ogtihiin? U caddee: fadaalikum, kii naas aad qirteen ayaa Allaahu Alla ah, rabbukum, Rabbigiin wey, alxaqu ee runta ahaa. Waxa kaloo dhani waa baatil, isagunbaa xaq ah. Famaadaa, maxaybaa, bacda alxaqi, xaq dabadii ahaaday, ila adalaalu, baadi mooyaane. Haddaad xaqii fahamteen oo Alle inuu yahay aad garateen, wax kasta oo Alle ka sokeeya oo ilaahnimo iyo cibaado lala doontaa waa baatil.
Ee fa annaa xaggee baa tusrafuuna laydin dabagediyo, laydin xaqii laydinka weeciyey? Kadaalika, sidan oo kale, sida nimankan xaqii iyagoo Ilaahay qiraya oo rabuubiyadii u qiraya ay uluuhiyadii u diidan yihiin, sidan oo kale ayuunbay xaqad ugu waajibtay kelimatu rabbiga, Rabbigaa kelmadiisii, cala aladiina kuwii fasaquu, Ilaahay amarkiisa diiday, annahum ayagu laa yuuminuuna, inaysan xaqa rumaynayn. Ilahay baa ku xukumay inaa qalbigooda xaq, qalbigooda iimaan geli waayo ayaa Ilaahay ku xukumay. Qul waxaad tidhaahdaa: hal min shurakaa'ikum, shariikyadiinna ma ka mid yahay waxaan aad Ilaahay wax la wadaajiseen, man mid yabda'u abuuray, yabda'u bilaabay alkhalqa abuurka, uma dabeetana yuciidu soo celinaya hadhow aakharo dib soo noolaynaya? Qul waxaad tidhaahdaa, jawaabtooda waa iska caddahay, maya weeye. Waxaad ku tidhaahdaa: Allaahu alle ayaa haddaba yabda'u bilaabay alkhalqa abuurka, uma dabeed yuciiduhu soo celin doona. Isagaa hadda abuur, hadhowna isagaa soo celin doona. Ee fa annaa xagee baa tu'fakuuna xaqii laydinka leexiyey? Qul waxaad tidhaahdaa: hal min shurakaa'ikum, shariikyadiinna ma ka mid yahay, man mid yahdii wax ku hanuuninaya ila alxaqi, xaqa iyo sawaabka? Cid sanamahoo ama waxyaabahan aad caabudeenahoo intuu kula hadlayo kuu tilmaamaya waxaad ku badbaadi lahayd aakhire iyo adduun, oo axkaam iyo sharci iyo digniin meel kaaga digaya ma jira? Min shurakaa'ikum man mid yahdii wax ku hanuunaya ila alxaqi, xaqa xaggiisa. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu alle ayaa yahdii wax ku hanuuniya lilxaqi, xaqa. Ilaahay unbaa xaqa wax ku hanuuniya, taa Ilaahay baa la gaara. Afaman ma mid haddaba isbarbardhigka sida la isu barbardhigayday, afaman ma mid yahdii wax ku hanuuninaya ila alxaqi, xaqa xaggiisa ayaa axaqu mudan an yutabaca in la raaco, aman mise mid laa yahiddii isaguba aan hanuuni karin? Sanamkani meesha uu yaallaa hadday har tahay oo bacadku qoraxdu xagga intay ka soo wareegto bacad qabto, ma garanaya inuu meesha ka dhaqaaqo xagga har kala tag? Ma garanaya? Garan maayo. Haddii gurigu ku jiray dabqabsada ka waran, ma ka cararaya? Meeshan waad ku gubanaysaa, ka carar, ma garanaya? Ama laa yahidi ilaa an yuhdaa, waa kaas. Aman mise mid laa yahidii isaguba aan hanuuni karin ilaa an yuhdaa, in cid kale hanuunisa mooyaane, oo ku hanuuniso oo u dudo meesha maslaxadiisu ku jirta mooyaane, waxaan isaguba garanayn meesha maslaxadaada ku jirta aad maxaad wax uga dayaysaa? Allahu akbar. Famaa lakum, maxaa idinku dhacayoo kayfa sidee baad taxkumuuna wax u xukminaysaan? Wamaa yattabicu, ma raacayaan nimankan, akaruhum badankoodu, ilaa dannan, male mooyaane wax kale ma raacayaan. Marka dadkan laba qaybood weeye: qayb mujrimiina oo madaxda waaweyna oo xaqa si fiican u garanaya laakiin diidan, iyo dadka atbaacda ah ee hamatulhamaga ah oo caamada ah oo kuwa iska daba socda, waxay sheegayaana run u malaynaya. Marka badankoodu malahaasay ku nool yihiin wey. In yatabicuuna ila danna. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuusan mala ku noolaane diintiisa uu barto, yaqiin uu u barto ayaa loo baahan yahay. Oo diintaada waa inaad asaas qof muslima haddaad tahay. Waxaad arkaysaa mararka qaar qof weynoo hadduu doono madax ah oo dee da' jooga oo bismillahi raxmaan raxiim aan garanayn, aan karayn, khudbadaynayaa, wuxuu ka bilaabay bismi illaahi raxmaan raxiim buu ka bilaabay, bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim buu iska leeyahay. Waxaas ma qur'aan baa? Bisim baa waxaas? Bismi illaahi araxmaani araxiim miim bay ku dhammaataa, nuun kuma dhammaato. Marka haddaad iska tiraahdo bismi illaahi raxmaan raxiim adoo khudbadaynaya, dee waa halis weeye. Waxay ku tusinaysaa qofkaasi inuusan haba yaraatee asaas diimeed inuusan lahayn, asaas diimeed inuusan lahayn. Dee hadduu qof hadduuba tukado, salaaddii say uga asaxaysaa? Laxni buu akhrinaya, xaraf dhan buu xaraf kale ku bedelaya, miim iyo nuun buu isku bedelaya. Marka dhibkeeday leedahay. Marka inaad mala ku noolaato dadka iska daba socota maahee, diintaada wax ka baro. Ya wamaa yatabicu akaruhum badankoodu ilaa dannan, male mooy wax kale raaci maayaan. Laakiin ina danna maluhu laa yuqni, kama deeqo, min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-an, waxba, waxba kama taro. Maluhu wixii xaqiiqadu qaban jirtay ma qaban karo weeye macnuhu, waxba kama qaban karo. Ina Allaha alla caliimun, kii u ogaal badan weeye, bima yafcaluuna, waxay samaynayaan. Wma kaana hada alqur'aanu an yuftara min duuni illahi walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh.
Wamaa kaana ma ahaanin haada alqur'aanu, qur'aankani ma ahaanin, an yuftara, ay muftaran, mid la abuurtay ma ahaanin, iftiraa'an, mid la abuurtay, min duuni illaahi, been abuurasho ma ahaanin, ama muftaran, mid la abuurtay ma ahaanin, min duuni illaahi, alla sukadii. Walaakin hase yeeshee kaana wuxuu ahday tasdiiqa aladii, kii mid rumaynaya, bayna yadayhi, isaga ka horreeyey, kutubtii isaga ka horreysay mid rumaynaya wey, oo wa tafsiil alkitaabi, kitaabtii hore faahfaahinteedii weeye. Laa rayba, shaki kuma jiro, fiihi, dhexdiisa, min rabbi alcaalamiin, caalamka Rabbiga iskale xaggiisa ayuu ka yimi. Am yaquuluuna, mise waxayba leeyihiin, iftaraahu, Maxamed baa abuurtay. Qul, waxaad tidhahdaa, faatuu, la kaalaya, bisuuratin, suurad, suuraddaasoo milihi, qur'aanka oo kale abalkeena. Wadcuu, u yeedha, man istadactum, waxaad ciddaad awood, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Bal kadabuu, alla Ilahay waxay beeniyeen, bimaa shay lam yuxiiduu, aanay koobin, bicilmihi, cilmigiisa aanay koobin, oo walxaal lamaa yaatihim, iyadoo aanay u imanin, ta'wiiluhu, tafsiirkiisiina uusan u imanin, xaqiiqadiisii. Kadalika, sidaas oo kale, kadaba, way beeniyeen, aladiina, kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, sidanoo kale bay xaqa u beeniyeen. Fandur, fiiri, kayfa, sida, kaana, ay noqotay, caaqibatu aalimiin, aalimiinta hore cidhibtoodii say noqotay baleeg, iyaguna cidhibtoodu saasunbay noqonaysaa hadday ka noqon waayaan. Wa minhum, waxaa ka mida qoomkaaga, man mid yuuminu, rumaynaya, bihi, qur'aanka. Wa minhum, waxaa ka mida man mid laa yu'minu, aan rumayn doonin, oo Ilaahay ku ogaaday inuu ku dhimanayo shaqinimo iyo gaalnimo. Wa rabbuka, rabbigaabaa, aclamu, u ogaan badan, bilmufsidiina, kuwa Ilaahay dhulka fasahaadinaya, mufsidiinta Ilaahay baa u ogaan badan. Wain kadabuuka, haddayba ku beeniyaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, lii, aniga waxaa ii sugnaaday, camali, camalkayga, walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, camalukum, camalkiinna. Antum, idinku, barii'uuna, kuwa ka beriya baad tihiin, mima acmalu, waxaan samaynayo, wa ana aniguna barii'un, mid ka beriya baanahay, mima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wa minhum, waxaa gaalada ka mid a, man mid yastamicuuna, dhegaysanaya, qaar ku dhegaysanaya, ilayka, adiga. Afa anta, adiga miyaa, tusmicu, maqashiinaya, assumma, dhegoolayaasha, walow kaanuu, haddayba yihiin, laa yacqiluuna, kuwa aan waxba garanayn. Wa minhum, waxaa ka mid a, man mid yanduru, ku eegaya, ilayka, adiga kusoo fiirinaya. Afa anta, adiga miyaa, tahdii, hanuunin kara, alcumya, indhoolayaasha, walow kaanuu, haddayba yihiin, laa yubsiruuna, kuwa aan waxba arkayn. Ina Allaha, alle, laa yadlimu, ma dulmiyo, annaasa, dadka, shay-an, waxba kuma dulmiyo, walaakina annaas, hase yeeshee dadka, anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, dulminaya. Waxa aynu in badanna soo sheegnay oo caado u ahayd nimankani qur'aanka dee ma rumaysna. Saa darteed dacaayaad kala duwanoo fara badan bay qur'aanka ku dacaayadayn jireen. Qur-aanka waxay ku dacaayadayn jireen inuu yahay qowlulbashar, in hada ilaa qowlulbashar, Maxamed baa ku hadlay ama cid kalaaba uu ka soo wariyo bashara. Waxay odhan jireen in hada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun. Suurat Furqaan baynu ugu tegi doonaa. Ifkun iftaraah waa been uu abuurtay. In hada ilaa asaatiiru alawaliin baa qur-aanka ku badan, aad arki doonta. Waxaasaa marka Ilaahay si kooban uga jawaabaya. Qur-aankani mid la been abuurtay maaha, Maxamed iyo cid kale toona mid ay abuuratay maaha, tanziilu min rabbialcaalamiin weeye. Laba daliil, laba xujo ad adag baa lagu xujeeyey oo arrintaas loogu caddaynayo. Waa xujada koowaade, qur-aankani wuxuu waafaqsan yahay oo uu rumaynayaa kutubihii hore Ilaahay soo dejiyey. Ilaa nimankani kutubo hore Alla soo dejiyey rumaysan yihiin, Towraat iyo Injiil iyo Suxufu Ibraahim iyo Zabuuru Daawuud. Kutubaha hore Ilaahay soo dejiyey ayuu qur-aankani waafaqsan yahay. Marka mar haddii uu kuwaa waafaqsan yahay, dee waxay daliil u tahay ciddii kuwaa soo dejisay ayuunbaa isagana soo dejisay. Haddii qof basharahoo halkan joogaa iska abubuurto, iska sansamaystay, sideebay ku suuro gashay inuu si xarfiyan u waafaqo kutubihii hore Ilaahay soo dejiyey? Marka taasi xujay idinku tahay, waxaanay caddaynaysaa qur-aanku inuusan ahayn wax Ilaahay sokadiisa la sansamaysto la abuurtay, Ilaahay xaggiisa inuu ka soo degay ayay ku tusinaysaa. Ayib, waxaa maxuu ku islaamay ninkii la odhan jiray Najaashi? Najaashi saxaabadu markay u keeneen, nasraani buu ahaa, diinta nasaarada ayuu haystay. Saxaabadu markay usoo hijroodeen ee u weydiiyey inay ku dul akhriyaan bal waxii qur-aan ahee nebiga lagu soo dejiyey wax ka mida, Suuratu Maryam ayuu ku dul akhriyey. Nin saxaabada ka mid a, Jacfar ibn Abi Taalib, Suuratu Maryam buu ku dul akhriyey.
Suuratu Maryam markuu dhegaystay, markiiba wuxuu isbarbar dhigay wixii ku yaalay Tawraat, kitaabkiisa Tawraada uu haysto wixii ku yaalay iyo waxaas uu ninkan akhriyay isbarbar dhigay. Kadibna wuxuu yidhi: walle wixii Tawraat aan ku hayay iyo waxa aad akhriday hal daaqad bay ka soo wada baxeen. Halkiibu ku ashahatay, hal daaqad bay ka soo wada baxeen. Idan Qur'aankan wuxuu rumaysan yahay qur'aanadii ka hore, kutubihii ka horreeyuu rumaysan yahay. Marka Ilahay xaggiisu ka yimid. Daliilka labaad ama xujada labaad, Qur-aanka soo ma lihidiin Maxamed baa abuurtay? Haa, haddee Maxamed waa nin carab ahoo idinkoo kale ah, idinkuna abuurta dee iftara. Bal weliba isku wada kalifina Qur-aanka oo dhane, bal hal suurad keena, laakiin Qur-aanka la mid ah. Suurad walba lama rabo, sidii Musaylama yaa wabaru yaa wabaru lama rabo, rahyaho iyo waxaa inaad tirtidhahdaan lama rabo. Suurad baa la rabaa Qur-aanka la mida keena. Axkaamta iyo balaaqada iyo nadmiga iyo qayb ka warramidda, wixii lasoo dhaafay bay ka warramaysaa, waxaan la gaadhin bay ka warramaysaa, wacdi iyo waciid iyo goodi. Keena suurad noocaas oo kale ah. Taana ma keeni kartaan, soo ma aha? Dee qira markaa Qur-aanka inaan bashar samaysan. Labadaa xujo ayaa lagu xujeeyey. Allah wuxuu ihi subxaana: wamaa kaana, ma ahaanin, hada alqur'aanu, qur'aankani ma ahaanin, an yuftaraa ay iftiraa'an, been abuur ma aha. Marka masdarka halkaa laga dhalaalinayo ism mafcuul ayaa macnihiisu noqonaya, ay muftaran, mid la abuurtay maaha, min duuni illaahi, alla sokadii. Walaakin hase yeeshee tasdiiqa aladii wey. Waa xujada koobaad. Tasdiiqa aladii kaana wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii mid rumaynaya wey, kii rumayntiisa wey, bayna yadayhi isaga ka horreeyey, kutubtiisa ka horreysay buu rumaynaya. Wa tafsiil alkitaabi, kutubtiisa ka horreysay faahfaahinteedii weeye, oo kutubtii buu sii faahfaahinaya oo axkaamteedii waxna nasakhaya, waxna sugaya, waxna sii faahfaahinaya, sii waadixinaya, waxna ilaa aakhirihi. Laa rayba, shaki kuma sugna, fiihi dhexdiisa, min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa xaggiisa ayuu ka ahaaday Qur-aanka. Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin, iftaraahu, Muxamed baa abuurtay, misaasay odhanaya sal alla aleh wasalam. Qul, waxaad tidhahdaa, fa'tuu, keena haddii Maxamed samaystay, fa'tuu, idinkuna la samaystoo la imaada, bisuuratin, hal suurad, suuraddaasoo milihi, Qur-aanka kalaa, wadcuu, barya, man istadactum, ciddaad kartaan, min duuni, u yeedha wey, codsada, man istadactum, oo kaalmaysta, man istadactum, ciddaad awoodaan, min duuni illaahi, alla sokadii, in kuntum, haddaad tihiin, bisaadiqiina, kuwa ku run sheegaya warkooda ah waa la abuurtay. Bal kadabuu, bal iska dhaaf warkaasi, kadabuu, waxay beeniyeen, bima shay bay beeniyeen, lam yuxiituu, aanay koobin, bicilmihi, cilmigiisa aanay koobin, waxaanay war u haynba oo aanay cilmigiisaba hoos ugu dhaadhicin ay iska beeniyeen. Marka aayadda waxaa laga fahmayaa wixii waxoogaa aqooni kugu dhiman tahay oo cilmi kugu dhiman yahay oo macluumaadkiisu kaa kala dhiman yihiin lagama go'aan gaadho, lagama go'aan gaadho, liannahu daa'iman go'aammada macluumaad baa lagu dhisaa. Go'aammadaad qaadanayso waa inaad macluumaad xaqiiqiya ku dhistaa. Macluumaadkii aad ku go'aan qaadan lahayd hadday kaa kala maqan yihiin oo de aad iska go'aan qaadato, dee aayaddan soo daf soo odhan maysid, bal kadabuu bima lam yuxiiduu bicilmihi walamaa yaatihim ta'wiiluh. Hadhow baad odhan doontaa, war saa ma moodayn, ha saa ma moodayn, de saa ma moodayn miyay shaqaynaysaa? Waa gooraad go'aan qaadatayoo waxa weeye arla qarribtee. Marka ilaa aad uruuriso xogaha oo aad xaqiiqada taabato, go'aan ha qaadanin. Lam yuxiiduu bicilmih, bimaa bay beeniyeen, lam yuxiiduu, aanay koobin, bicilmihi, cilmigiisa, walxaal bay beeniyeen, lam ya'tihim, aanu u imanba, ta'wiiluhu, tafsiirkiisiina uusan u iman. Kadalika, sida kuwani wax xaqa u beeninayaan ayuunbay kadaba u beeniyeen aladiina, kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Fandur, baleeg, kayfa, sida kaana, ay noqotay, caaqibatu aalimiin, daalimiinta cidhibtoodii balsay noqotay. Fiiri taariikhda, yara milicso, daalimiintii kuwan ka horraysay cidhibtoodii maxay ku dambaysay. Sidaasoonbaa kuwana sugaysa wey. Wa minhum, qoomkaaga waxaa ka mida, Nebi Maxamedow, man mid yu'minu, rumaynaya, bihi, Qur'aanka mid rumaynaya ayaa ka mida. Wa minhum, waxaa ka mida, man mid laa yu'minu, aan rumayn doonin, bihi, isaga, gaalnimadaa ku dhiman doona. Wa rabbuka, rabbigaabaana aclamu, u ogaan badan, bilmufsidiin, kuwa mufsidiinta ah ee dhulka kharribaya Ilaahay baa u ogaan badan, Ilahay baana la xisaabtami doona. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, lii, aniga waxaa ii sugnaaday, camali, camalkayga ayaa ii sugnaaday, walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, Camalukum, camalkiinna idiin sugnaaday. Waa xilligii Maka dee aan isdayna weeye, oo mararka qaar ayaa dee halkan aayaddan oo kale loo baahanayaa, oo xilligii Maka oo kale, duruuftii nebiga iyo saxaabadu ay ku noolaayeen xilligii Maka haddaad ku nooshahay oo mustadcaf aad tahay, dee aayaddan lakum diinukum walidiin, antum bari'uuna mima acmal wa ana bari'u mima tacmaluun, aayadahanaad camal yaad dhaqan gelinaysaa. Waa saas wey. Marka saasaa xoog badan inaanay aayaadkaas xilligii Maka soo degayey ee muslimiinta amraya kufuu aydiyakum aqiimu salaa inaanay la nasikhin ee lagu camalfalayo xilliga duruuftoodii oo kale joogto ayaa xoog badan. Antum idinku bari'uuna, kuwa ka beriya baa tihiin, mima acmal, waxaan samaynayo. Markaa nebigu inuu ka badbaaduu rabaa, bal ina kale nabadgeliya, haddaad diideen xaqii aan watay, qaadan weydeen, bal de aan kala nabadgalo, wixiina haysta anna waxayga ii daaya. Ile waxaaba Quraysh laga la'aa makii markii Maka la joogay, war diintiinna haysta, annana taayadaanu haysanaynaa, nabadna aan magaalada ku wada joogno. Taasaaba laga la'aa, soo maaha? Antum idinku bari'uuna baad ka tihiin, beri baad ka tihiin, mima acmalu, waxaan camal falayo, wa ana aniguna bari'un, beri baan ka ahay, mima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ina kala daaya, laydinma haysto waxaan sameeyey, idinka laydinku ciqaabi maayo, waxaad idinku samaystaan aniga laygu ciqaabi maayo, waxaad iigu xadgudubtaanba marka ma jiro. Wa minhum, waxaa ka mida gaalada, man mid baa duul baa ka mida, yastamicuuna ilayka, ku dhegaysanaya, dhegahay kaa dhegaysanayaan, laakiin qalbiga kaa maqli maayaan. Oo afa anta, adiga miyaa, tasmacu, wax maqashiinaya, assumma, dhegoolayaasha, kuwa qalbiga ka dhegahala miyaad wax maqashiinaysaa, walow kaanuu, haddayba yihiin, laa yacqiluuna, kuwa aan waxba garanayn. Marka dhagahay kaa dhegaysanayaan, laakiin waxaad sheegaysaa qalbigooda geli maayo wey. Wa minhum, waxaa ka mida, man mid yanduru, ku fiirinaya, ilayka, adiga ku eegaya ayaa ka mida markaad waxyiga iyo diintii sheegayso. Afa anta, adiga miyaa, tahdii, hanuunin kara, alcumya, indhoolayaasha, kuwa qalbiga ka indhahala, walow kaanuu, haddayba yihiin, laa yubsiruuna, kuwan waxba arkaynin. Marka meeshan waxaad ka fahamtay qalbigana in wax laga arko, indhahana in wax laga arko. Dhagaha waxbaa laga maqlaa, qalbigana waxbaa laga maqlaa, labaduba way jiraan. Saa darteed fa inaha laa tacma alabsaar he walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbigana waa laga indhabeelaa, sida indhahanba loo beelo ayaa indhaha qalbigana loo beelaa. Marka khatarteeday leedahay in qalbiga laga indhabeelo oo laga dhagabeelana. Waxa keena waa macaasida. Ulaaika aladiina tabaca allaahu calaa quluubihim, soo maydnaan maqal? Qofku markuu macaasida badsado qalbigiisaa la dabciyaa, qalbigiisaa daboolma. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigaasi hadduu daboolmana waa dhagabeelay, waa indhabeelay, laa yudriku shay-an, garanaysa, khalaas, waa ku daayay. Wayowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min annahaari yatacaarafuuna baynahum qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illahi wma kaanuu muhtadiin. Wayowma yaxshuruhum, wadkur Nabi Maxamed ummadda u sheegay, yowma maalin, yaxshuruhum, Alla uu soo uruurin doono, kaan lam yalbathuu, waxaad mooddaa inaanay ku nagaanba adduunkii, ilaa saacatan, saacad mooyaane, min annahaari, maalin ka mid ah. Yatacaarafuuna, way is aqoonsanayaan, baynahum, dhexdooda isaqoonsanayaan marka la soo saaro. Qad khasira, way khasaaroobeen, aladiina kuwii way khasaaroobeen, kadabuu, beeniyey, biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulmidiisa beeniyey, wamaa kaanuu, manay ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunana may ahaanin. Waimaa nuriyannaka, haddaanu ku tusino Nebi Maxamedow, bacd aladii, calayhi salaatu wasalaam, bacd aladii, kii wax ka mida, naciiduhum, aanu u yaboohayno, ciqaabkaanu u ballanqaadayno u yaboohayno, wax ka mida haddaabad aragto oo adoo nool uu ku dhaco, aw amase natawafayannaka, aanu ku oofsanno intaan ciqaabkaasi ku dhicin, fa ilaynaa, annaga xagga iyagunbuu ahaaday, marjicuhum, laabadkoodu xagga iyagunbay u soo laabanayaan. Uma dabeed allaahu alle shahiidun, mid ka markhaatiya weeye, camaa wixii, calaa maa yafcaluuna, waxay samaynayeen. Walikulli ummatin, ummad walba waxaa u sugnaaday, rasuulun, rasuul. Ummad waliba rasuul bay leedahay. Faidaa jaaa, markuu yimaado, rasuuluhum, rasuulkaasi markuu u yimaado, oo fakadabuuhu, ay beeniyaan, qudiya, waa la xukminayaa, waa la kala saarayaa, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad baa lagu kala saarayaa, walxaal hum, ayagoo, laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, odhanayaan, mataa, waa goorma, goorma weeye, haada alwacdu, yaboohan iyo ciqaabkan iyo aakhire iyo janna iyo nar waa goorma, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Isa soo saar baa jira, janno iyo naar baa jirta, warkaasi hadduu run idinka yahay waa goorma? Qul, waxaad tidhahdaa, laa amliku, Ma haysto, uma hanan karo, linafsi, naftayda uma hanan karo, daran dhib, walaa nafcan iyo dheeftoonna, ilaa maa shaa Allah, wixii Ilaahay doonay ee ii qadaray mooyaane. Likulli ummatin, waxaanse ogahay oo idiin sheegi karaa, likulli ummatin, ummad waliba waxay leedahay, ajalun, madal iyo xilli bay leedahay. Idaa jaaa, markuu yimaado, ajaluhum, ajasheedaasi markay timaado, falaa yastaakhiruuna, ka dibdhici maayaan, saacatan, zaman yar ka dibdhici maayaan, walaa yastaqdimuun, kana soo hormari maayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, ara'aytum, ka warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabuhu, alle cadaabkiisana aad weydiinaysaan hadduu idin yimaado, bayaatan, goor habeennimo ah, aw nahaaran, ama maalinnimo, maadaa, maxaybay, yastacjilu, ka degdegsanayaan, minhu, alle xaggiisa, almujrimuuna, dembiilayaashani maxay Ilaahay xaggiisa ka degdegsanayaan? Aumma idaa maa waqaca, ma markuu dhaco ayaad aamantum bihi rumaynaysaan? Ma markaa cadaabku idinku dhaco ayaad rumaynaysaan? Alaana, hadda markaas, walxaal qad kuntum, idinkoo ahaa, bihi, cadaabkaba, tastacjiluuna, kuwa degdegsanaya, ku jeesjeesaya. Uma dabeetana qiila, waxaa lagu yidhi, liladiina, kuwii dalamuu gardarsaday, waxaa lagu odhanayaa, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, naarta waaridda cadaabkeedii dhadhamiya, naartaad ku waarayseen galoo dhadhamiya weeye. Hal tujzawna, miyaaba lagu abaalmariyey, ilaa bimaa kii mooyaane, kuntum aa ahaydeen? Miyaa hal tujzawn, miyaa la idinku abaalmariyey, ilaa bimaa kii mooyaane, kuntum aa ahaydeen, tagsibuuna, kuwa kasbada? Waxaad kasbateen ayuunbaa laydinku abaalmarinaya. Aayaadkan waxaynu ka fahmaynaa duruusta waxaa ka mid a qiyaamada marka la soo saaro dadka, bannaanka la keeno, adduunyadii intay adduunyadii ku soo qaateen iyo intay qabriga ku jireenba waxay la noqonaysaa saacad. Saacad xallaale waxay adduunka nolol soo mareen iyo intay qabriga ku aasnaayeen oo laysku darayba, kaan lam yalbathuu ilaa saaca, saacata min annahaar, saacad saacadaha maalinta ka mida, yacni zaman yar oo ka mida asminada maalintu ka kooban tahay ayaa noloshii adduunkuba la noqonaysaa. Waxay saa noloshii adduunyada oo dhani ula yaraanaysaana waa waxa hor yaalla, hawlka iyo dhibaatada iyo ciqaabka iyo argagaxa hortooda ka muuqda ayaa adduunkiiba ilaawayaan. Oo inaga xalay soo tilmaamaynay, ninkii ugu barwaaqadaya nicmada badnaa marka naarta la geliyay wuxuu odhanayaa, weligayba khayr ma dhadhamin ayuu odhanaya. Ayib, waxaynu kaloo ka qaadanaynaa in dadku ay isgaran doonaan. Dadka marka laga soo saaro qabriga ee bankii qiyaamo la keeno, hebel inuu hebel yahay waad garan, hebelle inuu hebel yahay waad garan, laakiin garashadaasi garasho wax la kala faa'iidayo ma aha. Saaxiibtinimo iyo sokeeyanimo iyo qaraabanimo iyo wax shaqaynaya ma aha. Hebelkaasi inuu hebelkii hebel ahaa yahay unbaad garanaysaa. Laakiin sidii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markay weydiisay, nebigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la soo xashrin doonaa dadka iyagoo qaaqaawan oo cagacad oo burya qaba, ay tiri Caaisha, rasuulka Ilaahay oo ragga iyo dumarku miyaanay is eegayn? Yaa Caaisha, alamru ashad min hada. Caaisha, xaaladdu arrintu halkaa ma joogto. Ya ina adigu isagu inuu qaawan yahayba ma is oga, muxuu qof kale eega, isagaa ma war isu hayn. Marka xaalkaas waa la isgaran doonaa, laakiin waxba la isma tari karo. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa laa cadaaba ilaa bacda irsaali rusul. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim, waa alla fadli badan oo deeq badan, tudhaalo badan. Addoommaha ma ciqaabo ilaa iyo rusul uu soo diro. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Marka rasuulka marka la soo diro ee diin iyo waxii loo soo dhiibo ee ay beeniyaan, ayuunbaa Ilahay ciqaabkiisu imanaya. Walikulli ummatin rasuul faida jaaa rasuuluhum qudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Waxaynu kaloo aayaadka ka fahmaynaa nimankani meeshay ka gaadheen canaadka, madax adayga, kibirka meeshay ka gaadheen. Waxay codsan jireen in badan waynu soo marray, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiin jireen, cadaabkan aad sheegayso noo keen, faatinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Waa dhaqan gaaladii horena ay samayn jireen. Waxaad noogu goodiyeyso noo keen, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Beenaalayaal baa tihiin bay nebiyada ku odhanayeen oo nebiga ku odhanaya calayhi salaatu wasalaam, haddaad run sheegayso waa goormo waxaas. Marka waxaa la yidhi Oo ka warrama cadaabkani hadduu run yahay, aan idiin sheegay, bal ka soo qaadaba haddaydna idinku run, bal ka soo qaadaba hadduu run yahay oo cadaabkii Ilaahay keeno oo idinku dhaco, ma markaasaad rumaynaysaan? Hadduu runba yahay oo cadaabkii yimaado oo idinku habsado, ma markuu idinku dhaco kadib baad rumaynaysaan? Oo haddaad rumaysaan iimaankaasi ma idin anfacaya? Maya, waxba idin tari maayo. Uma idaa maa waqaca aamantum bih alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun. Marka meeshaan waxaynu ka fahmaynaa iimaanku ma anfaco saaxiibkiisa oo ma shaqeeyo bacda wuquuci alcadaab. Markii cadaabkii Ilaahay yimaado oo ciqaabtii ay ku habsato, dhirif iyo ororod igawala dhoodaan bay ku jirtay gebiyadiisii. Dhirif markuu saa kuugu soo dhexda kaa iskaga duubo, dhirif iyo ororod saa walba kaa iskaga maaragta. Marka meesha waxba qaban maayaan dhirif iyo ororod. Waa gartay. Allah wuxuu yidhi subxaana: wayowma yaxshuruhum jamiican, wayowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu. Wadkur, Nebi Maxamed oo ummadda u sheegay, yowma maalin yaxshuruhum uu soo xashrin doono, soo kulmin doono Alle, kaan lam yalbathuu, iyagood moodo, kaan lam yalbathuu, waxaabad moodaa inaanay nagaanin, ilaa saacatan, saacad mooyaane, min annahaari, maalinta ka mid a. Yatacaarafuuna, way is aqoonsan doonaan, baynahum, dhexdooda, hebel iyo hebel bay isu garan doonaan. Qad khasira, alleeleh waa khasaaroobeen, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaah, Ilaahay la kulmidiisa maalintaa la joogo kuwii beeniyey waa khasaaroobeen. Wamaa kaanuu, manay ahayn, muhtadiina, kuwa hanuuna. Waimaa nuriyannaka, haddaanu ku tusnaba Nebi Maxamedo, bacd aladii kii barhkii naciduhum aanu u ballanqaadnay, ciqaabkaanu ugu ballanqaadayno barhkii haddaabaad aragto, aw amase natawafayannaka, aanu ku oofsanno, fa ilaynaa, annaga xagga yagunbuu ahaaday, marjicuhum, laabadkoodu xagga yagunbuu ahaaday. Uma dabeetana Allaahu alle shahiidun kii ka markhaatiya weeye calaa maa yafcaluuna, waxay samaynayaan. Walikulli ummatin, ummad walba waxaa u sugnaaday rasuulun, rasuul. Faidaa jaaa, markuu yimaado, rasuuluhum, rasuulkoodu markuu u yimaado, oo fakadabuuhu ay beeniyaan baa meesha ku jirta, qudiya, waa lagu kala xukminayaa, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad baa lagu kala xukminayaa, oo muminiintiina waa la jannaynaya, gaaladiina waa la naaraya. Walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan gaaladu, mataa, waa goorma, haada alwacdu, yaboohani waa goorma xilligiisu, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qul, waxaad tidhahdaa, laa amliku, ma hanto, linafsi, naftayda uma hanto, daran, dhib, walaa nafcan, iyo dheeftoonna. Yacni arrinkaasi waa qeyb, cadaab iyo goortuu imanayo ma ogi, naftaydaabana waxba u ogeyn, ilaa maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doono mooyaane. Ilaahay wuxuu doono inaan hanto, dee kaa waan hananaya. Likulli ummatin, ummad kulligeed waxaa u sugnaaday ajalun, ajal iyo madal aanay dhaafayn. Idaa jaaa, markuu yimaado, ajaluhum, ajasheedaasi markay timaado, ummad ahaan iyo fardi fardiba, falaa yastaakhiruuna, kadib dhici maayaan, saacatan, saacad, walaa yastaqdimuuna, kana soo hormari maayaan. Qul, waxaad tidhahdaa, ara'aytum, bal iga warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabuhu, alla cadaabkiisa aad weydiinaysaan hadduu idin yimaado, bayaatan, habeennimo, aw nahaaran, ama maalin, maadaa yastacjilu, maadaa, maxay bay, yastacjilu, ka degdegsanayaan, minhu, alle xaggiisa, almujrimuuna, dembiilayaashani maxay ka degdegsan, maxay ka helayaan wey. Athumma idaa maa waqaca, ma markuu dhaco kadib, athumma idaa maa waqaca, ma markuu dhaco kadib baa aamantu rumaynaysaan bihi, cadaabka, ma markaasaad rumaynaysaan? Alaana qiila, waxaa lagu odhanaya, alaana, ma hadda ayaad rumaynaysaan? A aamantum, atuuminuuna, maa rumaynaysaan, alaana, hadda, waqad kuntum, idinkoo ahaa, bihi, cadaabka, tastacjiluuna, kuwa degdegsada, istihzaa'an, idinkoo ku jeesjeesaya oo fogaysanaya. Uma dabeetana qiila, waxaa lagu yidhi, liladiina, kuwii dalamuu gardarsaday, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaridda cadaabkeedii dhadhamiya. Hal tujzawna, miyaaba laydinku abaalmariyey, ilaa bimaa kii mooyaane kuntum ma ahaydeen tagsibuuna, kuwa kasbada. Wallaahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik,